Xidigan aan ka hadlayno keliya ma ahan goodka kubadda cagta ee dunida, balse waxa uu ka mid yahay maalqabeennada dunida ku nool. Cristiano Ronaldo, xidiga reer Portugal iyo sidoo kale kabtanka kooxda Al Nassr ee Sacuudi Carabiya, ayaa waxa uu ka mid noqday dadka bilyaneerada ee dunida ku nool kadib markii hantidiisa ay gaartay lacag dhan 1.4 bilyan oo doolarka Mareykanka ah. Sida ay shaaciyeen warbaahinta caalamiga ah ee Bloomberg iyo Reuters, Ronaldo waxa uu noqday taariikhda ciyaaryahankii ugu horreeyay ee kubadda cagta ee noqda bilyaneer isagoo uu ku jira garoomada kubadda cagta. Sidoo kale, wararka qaar ayaa waxay sheegayaan in ku biiritaanka kooxda Al Nassr ay qayb weyn ka qaadatay kororka hantida Cristiano Ronaldo, taasi oo la rumaysan yahay in heshiiskaasi uu ka dhaxlay dhaqaale aad u fara badan, taasi oo ka caawisay inuu noqdo mid ka mid a ragga bilyaneerada ee dunida ku nool. Sidoo kale, Cristiano Ronaldo waxyaabaha hantidiisa kororka ku sameeyey waxaa la rumaysan yahay in ay ka mid yihiin maalgashiyada gaarka ah oo uu sameeyey, sida hoteelada CR7, sumada dharka, cadarka CR7 Brand iyo sidoo kale shirkado kale oo uu saamiyo ku leeyahay. Xidigan waxa uu haystaa heshiisyo heer caalami ah oo xayeysiimo ah, waxaana ka mid ah shirkadaha uu heshiiska kula jiro Binance, Nike iyo sidoo kale Herbalife, taasi oo la rumaysan yahay inuu sanadkiiba ka sameeyo dhaqaale aan macquul ahayn, taasi oo u suurtagelisay inuu noqdo mid ka mid ah bilyaneerada dunida ku nool. Marka laga soo tago dhaqaalaha uu ka sameeyey garoomada kubadda cagta, Ronaldo hadda waxa uu ka mid yahay xidigaha kasoo muuqda garoomada kubadda cagta, waxa uuna hadda u ciyaaraa naadiga Al Nassr ee Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale xulka qaranka ee Portugal. Cristiano Ronaldo waxa uu sidaasi ku noqday ciyaaryahankii labaad ee weligiis nolol ciyaareed ku gaara heerka bilyaneernimada, balse waxa uu noqday kii ugu horreeyay ee gaara inta uu ku jiro garoomada kubadda cagta heerka bilyaneernimada. Cristiano Ronaldo oo warbaahinta la hadlayay ayaa waxa uu yidhi: "Hantida waa natiijada shaqada adag iyo go-aanka aan ku gaaro heer kasta oo aan rabo. Ciyaartuna waa jacaylkayga, halka ganacsigayguna uu yahay mustaqbalkayga fog." Dunida ciyaaraha iyo sidoo kale jamaahiirta xiiseysa kubadda cagta ayaa xidigan waxay hawada u marinayaan hambalyo markaasi ku aadan inuu noqday mid ka mid a ragga bilyaneerada ah, islamarkaana kasoo muuqda garoomada kubadda cagta ee dunida.